Waraa garaabada u imaata hataa ma soo qaato, dad u dirsadaa, brother, waa loo keenaa wax walba, guri guri kama soo baxo. Heerka yaa gaarsiiyey in uu habeennimo intuu dhuunto uu baxo oo video iska soo iyo oo dhuumasho uu ku baxo mooye, caadi ninkaasu ma bixi karo, brother. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Anaa Ilaahay ka sokow anaa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey?
Aad iyo aad.
Maalinkii uu Nimco Dheeman ka hadlay ayaa adduun ugu dambeysay oo wallahi.
Dhan walba kasoo xirin.
Ma garat?
Anu waxaan aaminsanahay Nimco Dheeman ka horba ninkaasi noloshiisoo dhan inay iska ahayd nolol baytul cankabuda uu ku jiray.
Holof holof, ah, nolol holof holof.
Ah, holof holof.
Midda kale midda kale fiiri Khaalid Milow Khaalid Milow, waxar inaad mayg adaa haystee.
Marka waxaan rajeynayaa xukuumaddan cusub ee lagu magacaabay.
Midda kaleete ninkan aan kaaga sheekeeya inaad eer fiiri, dhegeyso waxaan ku dhahay. Basra Buufsan 30 sano oo Holland ay joogtay driver license lama wato. Ninka aad aragtay faanaya waa la faanaya ka waranaya driver license gaarin lama yaqaan si loo wado.
Absolutely. Maba qaadan karaya waxaan wuxuu yidhi ma taqaannaa dee wuxuu qortay disable wax la yidhahdo disable qof aan waxba samayn.
Brother, horta qof
Warleysinka ma taqaana Holland iyo Belgium oo isku luuqad moogta, Ilka Casow?
Ah.
Walle.
Netherland baa lagaga hadlaa dhinaca Belgium oo Flandrenka la dhaho. Leysanka rijbewijs baa la dhahaa. Marka voorlopig rijbewijs iyo waxa weeye rijbewijs B baa la kala dhahaa, waa kala sarreeyaa, ma garata? Voorlopig waa kan xitaa waddanka dhexdiisa lagu wato, waddanka dhexdiisa oo aanad waddanka ka bixi karin.
Qof xanuunsan
Ka kalena waa leysanka weyn. Wallaahi been kuu sheegi maaye, 2016 2016 aa Belgium galay, 2017 na leysanka waa haystay voorlopigga. Ka weynna waxaan qaatay 2018, isagana 30 sanuu joogay, ma garata? Xuseen Xaaji gaariga wada ogaa kadib.
Sheekay. Waana isku luuqad. Ha.
Waa isku luuqad, ha, waxa weeye Netherland baa laga hadlaa.
Aad iyo aad
Waxaan dee waxaan maqlay
midda kale waxaa laii soo diray midda kale waxaa
Wareedhe niyow driving license ka hadlaysaan iyo waxyaalahaas inaad waa qofka horumarka ama tiigsiga ama targetku nolosha ka leeyahay.
Khalid Milow.
Qofkan waxaasba nolosha noocaas ama targetkaas maba lahanba.
Aad iyo
Driving license qofku markuu qaadanayo waa qof raba qoyskiisa inuu ka caawiyo nolosha loo baahan yahay gaariga ku xiran isaga noloshiisa iyo shaqadiisa.
Aad iyo aad.
Waa horumar.
Been maaha wallahi.
Laakiin qofku googarad iyo kastuuma dumar hadduu ku dhegan yahay, horumarkaas iyo hankaas maba lahanba.
May qofkii
Ma laha, ma laha.
Qofkii faamil ahna waxa weeye waa caawinaysaa oo ciyaalkiisii ugu adeegayaa.
Yani maxay badan bay ka shaqaynayaan.
Qofkii iska abulaana dee shaqoniyo Yurub la iskumaba diroba. Qof kambani shaqo kaa qaban kaa aqbalaya CV ma jiro haddii aan haysay rijbewijs, sababtoo gaadiidka dowladda baska iyo tareenka iyo waa soo habsaamin karaan, jam baa iman karaa. Shirkaduhu macnaha iskuma hadlayaan qof raacaa moogta. Qofku wuxuu rabaa xilliga loo baahno, xilliga loo baahdo, altijd op tijd inuu ku yimaado shaqada.
Aad iyo aad.
Haddaan leysan haysan cidiba CV kaa qaban mayso Yurub.
Niyo midda kaleete, niyohow, dadku kala laandheereysan, kala bililsan, kala boqorsan. Maxaa dhacay dhe Axmed Fod Cadow iyo Murtimaal iyo legend Khalid Mulla?
Aad iyo
Niyo 24 hours aniga fiidiyoyaal asaga ku saabsan, niyohow, calaashan damiir, calaashan waan oga waa soo dhigi karaa. Asagaba xaaskaygu hal sana caayayay, been abuur naaga uu video ka duubo u soo wadanayay oo noloshooda aniga aan ogahay, naagaha qaarkood hataa oo aan aqaano, hataa gabdho intuu qabiilka fiiri lafta aniga ka dhashay faamilka hataa Absama gabar Absama intuu u bixiyey uu wuxuu dhahataa fiiri Nimca Diamond iska dhig u dhahay Nimca Diamond fiiri adigoo Nimca fiiri. Waxaan la hadlaa gabar Absame in adeeray, in adeertay baa tahay, qabiilkaada hadda ka sheegatay iyo kaa tahay gabar Sacad, in adeertay baa tahay, I love you, ma fahantay? Gabar in adeertay oo Sacadaa tahay, haddaad Sacad gabar Sacad haddaad soo qaadato iyo gabar Absame isku mid waaye labaduba. Wallahi been kumisha calanka gacanta ku wato ee aad sheegatay iyo midka aad tahay u dhalato isku mid baa ani ii yihiin, waa wallahi been kuma sheegay. Ka roga laba saar. Midda kaleeto, adiga ma ogid miya ina adeer adoo live ku jiro Nimco in video lagaa duuba miya? Ma ogid miya oo la sheekeysanayo oo Nimco Dheeman ood absees ku tahay oo codkeeda aad iska dandoonayso in TikTok uu ku jiro oo aan soo dhigi karna, ma ogid miya? Midda kale, ninkan adiga see ku aamintay inuu adiga kaa qabto sawirro anshax xun? Sidee in adeeray ku keentay? Miyaada ogeen ninka dhaqankiisa iyo noloshiisa ninka uu ku sugan yahay? Miyaada ogeen miya? Gabar Absamaan la hadla, gabadha la baxday laakiin dhalashadeeda gabar Sacada in adeerte. Waxaan ku leeyahay waxaad suubisay khalad weeye. Waxaad suubisay, dhegeyso, waxaan ku dhahayaa gabar walaasha, gabar Majeerteen weeye, adna gabar Habar Gidiraa tahay, in adeertaa weeye. Waana haddii adig dhiig uu ku qaaday ood u hilisana taa gooni weeye. War in adeertan baa ta laba jeeraba annaga shanta Soomaalidana oo ku taageersannahay. Anigoo ah magaciigana maanta ku barayaa, waxaa la yidhahdaa Sheegad Ciile, la yidhahdaa Sheegad Ciile.
Marka in adeer waxaan adigana kuu sheegayaa, dhegeyso, informationkaada wax dhan asagana waa haynaa, waa kan fiiri informationkaada wax dhan adi investigation lagu suubiyey iyo macal videola naftigaada lagaa soo duuba annaga haynaa. Waxaan kuu sheegayaa in adeer inaad raaligelin gabadha walaasha eh ood u soo raacday Basra Boobsan inaad raaligeliso, ma fahantay? Gabar Saacad baan la hadlaya ee la baxday gabar Absame ila adeertay, aad baan kuu salaamayna. Ka rogo laba saar wey, ka rogo laba saar. Basra Buubsanay, dhegeyso, aniga nin dhaqan xun haddaan ahay, hadda aan kula hadlaayaan ku dhahay, hadda aan kula hadlaayo, xaaskaada oo deriska cusbo ka tuugaysaa la iisoo diray videogeeda, doqontii ku dhasha wase, xaaskaada oo deriska cusbo ka tuugayso aa hadda la iisoo diray, brother. Waa ka saana u fiirinoya aniga, fiiri, saana u fiirinoya, waa ujeedaa, laakiin waa kaa laan dheeraysana aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumar maxaasi kuma gabadha aa kala tagteen, waa weli way kala tageen, waan fahmi karaa aniga gabadha aa kala tagteen, laakiin gabar carruur ku dhasho xaaskaadan baan dhehna annaga maadaama aa kala tagteen.
Gobonimada ka raac, boqor.
Ayada
Wallaahi sida gobonimada.
Aad iyo aad codka u soo laabanaya.
Deriska fiiri. Maya, maya, fiiri, soo codka kusoo laabanaya King Murtimaal, codka kusoo laabanaya, waan gartay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin maanta ka bilaabato, dhegeys, waxaan ku dhahay maanta ka aniga madaxweynaha karbaashka ayaa la ii doortay. 3K baa i daawanayso. Madaxweynaha karbaashka oo ku magac dheer Sheegad Ciile, xilkii maanta khudbadii waan bilaabay iyo karbaashkii 4 sano soconaya, 4 sano, ma garatay? Murtimaal soo qabay leeyihiin.
Maya, xukuumaddan cusub waa soo dhaweynaa.
Ujeedaa waa run.
Oo niyo gabadhaa sheegaysa informationkeeda waa wada helayba, oo Talyaani, baasboor Talyaani leedahay, soo maaha?
Ha, adna waa lagu soo diray miya?
Ha, ana luqa laygu soo diray wallahi.
Ilma Soomaaliya iyo
Wallahi weliba nin baa guursaday, nin baa guursaday maalin dhaweeda laga furay, weliba informationkana waa kana, wallahi waa haya.
Hal mid mid ka codsaday, ilma adeeryaalow.
Bismillah.
Maxaa tiri?
Ilma adeeryaalow, hooyadaas Soomaaliyeed qodh inay xereedan ka laandheereeya sidii dhaqankeena ahayd.
Ha, maya, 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 aniga waa waaninoonaa le, anaga ma caytamayna. Fiiri, aniga annaga qof waana la weeyey, anaga waan waaninaynaa, ma fahantay? Basra Buufsan ha soo raacin, haddaa kuu sheegaynaa. Waa kow. Number two-na, codka Ilaahay ku siiyey, adoo codkaada caadi ku hadla hata waa la ii soo diray. Codkaada caadi aad ku hadlayso oo gabar Soomaaliyeed caadi usoo gal, Nimca Dheeman, inaad codkeeda iska soo dhigto oo Basra Buufsan adiga waxyaala uu kaa qabtay. Gabar walbo soo fiiri, gabar walbo Soomaaliyeed oo halow dhahdo waxbuu ka duubaa, waad og tahay sababta u wacda ani la yaabanahay. Waaba ani waabaad og tahay, maxaa adi sawirada ugu dirtay ninkan? Ma ogid miya adi sawiradaada in la gadanayo? Ma ogid miya inaadan middaa ka noqon kuleenahay? Hal sano soo xaaskayga Muuse caayin asagii. Dhegeysta, waxaan ilahay nimayow, tiimkaaso waan la hadlayaa, King Murtimaal, King Khalid Mulla, Suldaan Axmed Fod Cadda, kulligood waan ila hadlaya.
Sida
Dhegeysta, waxaan ilahay, hal sano soo xaaskayga Muuse caayeynin.
Iyo bar Weliba.
Kusoo halaandheer.
Wax aan reebanaya ma jirta. 4 sano, 4 sanaan ku dhahay, 4 sano wuxuu yaho dhan baan soo dhigaa aniga.
Waa dhanta.
May maqlaysaa?
Maqlaysan waxaan idhahay? 4 sano.
Boqor, may maqlaysaa?
4 sano cibaadaha waa dhegeysanaynaa.
Inaad qofku hadduu kaa xishoon waayo, horta inaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaniyo. Qofka marna garashaa kaa reebta, marna damiir baa kaa reeba, marna iimaan. Ninkan saddexdaasba male.
Aad iyo aad.
Iimaan kaa reebaya male, garasho kaa reebaysa, caqli male, damiir uu isku garto oo maanta uu ku kala garto ninka ragga uu la xifaaltamaya ama gabadha xaawaleyda marwada. Horta ninka Ilaahay ma siin.
Aad iyo aad.
Hadduu caqli leeyahayna inta laga laandheereynaya asaga iyo xaaskiisa iyo qoyskiisaba wuu dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Qofku moogtahay marmarni waa inta meel fariisatid naftaada inaad ugu xisaabisid wareedha. Qofkan intaad ka sheegaysid ma kaa sheegi karaa? Waa inaad naftaada weydiisid. Ninkan aad xaaskiisa caayaysid, adigu xaasii caruur baad leedahay, xaaskaaga iyo caruurtaada sulma jaa'ifeyn karo. Qofka dhibaatada
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
isleedahay u geyso adigu soo kuguma soo noqon karto taas ayadoo ka fool xun oo ka kulul. Qofka hadduu isweydiin lahaa taas, wallaahi bilaahi tallaahi, bil ama 2 bilood markuu ku dhegan yahay gabar Soomaaliyeed, Nimca Joker maahane, gabar Soomaaliyeed oo kasta wuu isgaran lahaa, laakiin ninkan intaas garashadaas male.
Weliba ceeb beena u samaynaya oo soco ka qaadi karin oo iyadiiba ka adkaatay, aad iyo aad.
Niyo, laakiin aniga waxaanba qaadan lahayba niyo, qofku see ugu mashquuli kartaa qof noloshiisa inta adigu noloshaadi meeda?
Aniga fiiri, aniga waa ii sheegayba, fiiri, ma sida nolol xayaatu kale buu ku nool yahay. War aniyo ninkan fiiri, midaan kuu sheego, ninkan ana hadda waxaan soo ogaaday hataa horta ninkan Ma waagii horeete dee brother dad buu u waabsanaa,